Nacalaa iyada iyo dowladdeedaba ku yaal iyo hooyadeedba. Nacalaa iyada iyo dowladdeeda iyo hooyadeedba ku yaalla. Maxaad u diidaysaa runta? Waar cadaaladda, waar sinaanta, waar gobonnimada, waar sharafta, waar karaamada. Waar kadaa Xirsi hawra waa nacaya, waar kadaa Faysal hawra waa nacaya, waar kadaa Ciraa hawra waa nacaya, waar waa rag kula dhashay ninku xiga naxliga kuu gala nudigay kaa goo. War runta had baa nacalaa ku yaalla. Runta Ciise Muuse igu dhalay. Haddaad i daawanaysa iyo haddaanad i daawanayna, Hargeysana anaa kula dego, anaa la Hargeysana anaana ku tusaya inuu ina faraxjomana olosho, saldhigga dhexana ololo, meel welibana olosho. Anaa ku tusaya. Haddaa la oran waayo madhaga weynaan kale mise haybalaambad nacalaa igu yaalla. Inaan ahay baa wallaahi ka dagaalka ka haya Hargeysa, inaan ahay baa wallaahi ka taliya, inaan ahay baa wallaahi ka dadka isku keena, inaan ahay baa wallaahi ka joogada haya, inaan ahay baa wallaahi hadduu maanta Maraykanka iyo Ingiriiskaa diido inaan ku gubayaabaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Koob shaa lagu kala cabay. Hooyadaa balu yeedho oo cas oo irmaan oo dhalaysa, balu yeedho hooyadaa oo dhalaysa oo irmaan. Adugu waniwaad baan idiin salaamay. Waryaa 12-ka xalay toole nin runta sheegay, nin runta sheegay baa 12-ka xalay oo dhan la caayay. Gabiilay ma caayin, habla ma caayin, habla habarawala ma caayin, cid kale ma caayin. Xogayaa xisbiga Wadani buu ahaa, nin yaroo Khadar laylaa buu ahaa. Wuxuu yidhi: Muusow, 25 hablood baad ku xidhay Gabiiley jeelkeeda. 700 nin baa u soo jawaabay. Miyaynu qarinaa wuxuu sameeyey? Miyaynu qarinaa wuxuu sameeyey Muuse? Miyaynu qarinaa inuu 25-ka hablood ee u habaryarkaa xidhay? Miyaynu qarinaa raggu buuga hooyadiibaa buug lagu qorayo kama hadlinin, kuwanu dhalanna kamay hadal. Bal annaga waa kaase, bal annaga waa kaase. Xukuumad cir haysto habla habara walaha lagu cayo walaa inay guban gebigeeduba iyadiyo hooyadeedba. Bal waa kaase xukuumaddu Faysal Cali Waraabe haysto, bal hablaha habara waloo dhalay ha lagu caayo, buug ha lagu qoro. Inaanu madaxtooyadaba geli weyno ama aanu ka hadli weyno, aanu oran weyno: war miyaa waalantiina callaa waalidkiin ku yaallay, sidee baa lagu qoro hablaha buug? Qof ka hadlay muu jirin. Munaafaqad baa halkan taala, nacalaa iyadiyo aabaheed iyo dowladdeedaba ku taalay. Munaafaqad baa taalla tu Ilaahayna ka xanaaqo, Ciise Muusena ka xanaaqo, Ciidagalana ka xanaaqaa taallaba. Tan anagu garan mayne waa tugarxas ka xanaaqisi. Maba garanayna munaafaqada nacalaa aabihiin ku yaalle, ma garanayne. Ha olosho, ha gubato, nacalaa aabihiin ku yaalle. Nin walba iskaga baxa. War jaanis baa haysataan haddaa aarsanaysaan, nacalaa aabihiin ku yaalle. Jaanis baa haysataan, sii daaya dadka hooyadiin iyo labada dhukurima nacala. Waxaan maxay Ilaahay ba garanayn. Xukuumaddan Muuse dejiya kadabiirsama la maqlaya. Calaa aabaha ku yaalla aarso. Annagaa soo didanayne, annagaa sida ariga soo didanayne. Aarsan ha walaaci afarta baa laga jaray berigaasuna ha gurin. Allaa aabaha ku yaalla. Annagoo annagaa aarsanayno intii Isaaqiyo wixii la socday isku kaay tegeyba, annagaa xukuumadda Muuse ka aarsanayna baa kuuri si cad oo raganimo leh oo gobonnimo leh oo garasho leh oo raganimo leh oo madaxa ah oo leh ashaado carashaado bab carashaado. Soo kumaanaan taagi waayin doorashada qabo bab, soo kumaa taageerin adigu gardarro bab. Annagaa mid walba madaxa kaga dhufanayna. Kii nin walbana waxbaad iska celinaysa. Haddii qorigaanu soo qaado anigu miyaa lagu eriyanayaa baan ku leeyahay. Nin baatay, aniguna nin baanay. Nin baatay, adiguna nin baatay. Dalkaynu wada leenay, ilmaadeer baynu nahay. Haddaad garan weyday cadaaladdii, rag cadaalad waaye sida cawshaha kala yaaciye aabbaheed iyo caarkeedaba wasto meydku ha bato. Aadna waa idiin salaamay. Nin baa xalay toole kelmad keliya yidhi, xusbi ka soo jeeda Waddaniya. Waryaa walaahi oo bilaahi oo talaahi 200 nin bay igu soo jawaabay. Gabiilay buu caay, habla ma caay, reer ma caay. Waan yaabay, waan dhegaystay. Ninkii baan eegay, wuxuu yidhi: 13 hablood ayaad Gabiilay ku xidhay ee Maxamed Siyaad Barre rag intuu xidhay Isaaqa xitaa toddobadii xitaa dilka lagu xukumayey ee Cawal Cadami diyaaradda afduubaya Isaaq xitaa intuu qaaday muu geynin garbahaa liidiyey.
Baabulaahi soo kii Cabdiraxmaan Ciri ka soo daayay hablihii. Waaba hablo laha waan ogaaba markii la xidhayay waa laga soo daayay hablihii.
Ya. Dee haaye
May dafiri karaan.
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi way dafire, wax may jirinba. Nin baa xalay tolaalkaa kusoo qorayay, waa Ilaahay baa yaa.
Horta waxaan la hadlaya reerkan isku sheegaya Subeer Awal ee ilaa hablahoodis miidiya soo fadhiisteen.
Ukaadi, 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 reerma hadlayna anagu. Ukaadi
Islaamahoodina way soo fadhiisteen adeer dee miidiyaha maxaa khaldan maxay rabaan marka?
horta bal adigu ukaadi, waxama Muusaa wadee, Habar Wal waxama wadee. Anagu bartaanu ka hadlayna horta nafaa Habara walle waxba ma wado, dumarkooduna waxma wadaan. Muuse Biixi baa waxaan wadaa. Laba Ingiriiskii iyo Maraykankii baa fadhiya. Labadii xisbi qaranba way saxeexeen, nabadgelyadana way saxeexeen, doorashadoo la qabtana way saxeexeen. Isagii baa imika gaaladii waxay tiri telefoon baan idiin soo dirnaa, markaasaan diyaaradda raacayna. Waa intaan anigu sheegaya. Habara walla anigu wax kuma arag, cid kale wax kuma arag. Xukuumaddan weeye, xukuumaddanna qofkii xaqdarro nafsiyada meesha yaallaa waa raggii nafsiyada laga galay. Ilaahay baa kala furfuraya. Halkaana Gadabuursaa sugaya maanta. Muuse soo madaxweyne ma aha, isagaa 91-kii galay dee, annagaana ka qabanay dee joognay. Garxaad soo dhalayna san 14 habloodna waa kii ku xidhanaya Gabiley. Car waa qofka dafira, balaa qofka dafirayow, haddaanad munaafiq ahayn ood ehlu naar ahayn, bartaa kaalay. Waa kii xidhanaya laga soo daynayay dee, waa kii suldaanka xidhayay dee. Labadii habeenee ugu darnaa Muuse Biixi ee adduunyada ugu darnaydna Garxaas baa sii daayay oo Ciidagala sii daayey. Habeenna Baydhabuu god ku galay oo dibi buu qalay, nin ilaahu ah oo caabudiyey, nin Hindi ayuu qalay. Habeenna waxaa lagala baxay Hargeysa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre kala baxday oo nin baa soo daayay Yoonisa. Habeenkana nin reer Liibaana baa soo daayay bahadhamala. Isaguna waa kii cadda gudoo gabadhiisii la socoto ciidan ka dul wareejiyey ee wada arkayseen. Ina gumeed weeye, aan abtinimo garanayn annaga se abtiyaasha sharaf iyo karaamay mudan yihin.
Istaji, istaji, bal caawa dhiigaa kugu kacsane, bal horta istaji.
Haddaba i dhegayso. Haddaba inan gumeydnimo weeye. Aniga xukuumadda Cire anigoo la socda ayaa nin iyo abtiya la soo xidhi karin oo sultaanka Habar la soo xidhi karin. Inan gumeedi weeye isagu, gabadhiisiyo la socoto xitaa ka xishoon waaye. Gabadhiisiyo la socota ayuu ka xishoon waaye. Waa kanu jeelka kala soo baxnay, waa kanu labadii habeen dambe kala soo baxnay.
De hay, ma Muusaa xidhay mise askar baa xidhay? Horta Muuse waa madaxweyne dee, abti, sultaanka iska naag.
Dhegaysa, diintii aabihii weeyaane na.